Quruxleydii guurka ka diiday halyeygii caanka ahaa ee Nelson Mandela. Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalkana like inoo saara, halka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin daawadayaasheena qiimaha badan. Aanu ku bilaawe, Nelson Mandela ayaa mar ku kaftamay: "Qalad kuma lihi haddii ay haweenku i eegaan oo iga helaan, maadaama anigoo aan ahay haddahee nin cajiib ah oo qurux badan oo diyaarsan oo aanan inaba caadi ahayn. Runtii waxba kama soo qaadi doona," ayuu yidhi. Mandela oo saddex jeer guursaday ayaa isagoo da ahaa xitaa soo jiidan jiray haweenka ku nool daafaha dunida oo dhan, balse waxaa jirta haweeney diiday codsigii guur ee Mandela u soo jeediyey inuu markaasi la aqalgalo. Magaca haweeneydan oo Hindiya ka soo jeedo ayaa waxaa lagu magacaabaa Aamina Kajela. Haddaba maxay u diiday guurkiisa? Aamina ayaa door muhiim ah ku lahayd dhaqdhaqaaqii caddaandiidka ee Koonfur Afrika. Markii 21 jir ahayd, Nelson Mandela ayaa ka soo qayb galay xaflad dhalashadeeda. Aamina ayaa iyadana sidoo kale aaday xabsiga Pollsmoor si ay ula kulanto. Aamina waxaa guursaday Yuusuf Kajela oo geeriyooday sanadkii 1995-kii. Xilligaas waxaa bilowdayba hanaanka uu Nelson isaga furayay xaaskiisii labaad ee lagu magacaabo Winnie. Wiilka Aamina, Galeeb Kajela, ayaa yidhi: "Waan ogeen in Mandela iyo waalidiintaydu ay saaxiibo isku fiican ahaayeen. Wuxuu aalaaba imaan jiray gurigeenna, waa nin jecel hayee. Xilli ka mid ahaa 90-meeyadii, hooyaday ayaa aniga iyo walaashay Coco gees noola baxday, waxayna inoo sheegtay in Mandela uu u soo jeediyey inuu guursado, iyadoona markaasi ay diiday gebi ahaanba codsigii uu watay markaasi halyeygii Nelson Mandela." Xilligaasi Nelson Mandela wuxuu ahaa 80 jir, oday qaarow ah ayuu xilligaas ahaa oo da ah, halka Aamina ay jirtayna 68 sano. Galeeb oo la weydiiyey sababta ay hooyadiisa u diiday guurka ninkan caanka ahaa oo markaasi lama filaanka naqatay ayaa waxa uu ku jawaabay: "Hooyaday aad ayay ugu dhoweyd Nelson, balse xitaa diyaar uma ahayn inay ilowdo xusuusihii uu ku reebay aabbahayga. Aabbahay wuxuu iyada ka weynaa 15 sano. Laga yaabee kadib geeridiisa ma aysan rabin nin markaasna uu ninkan weyn ku soo biiray nolosheeda," ayuu yidhi wiilkeeda. Haddaba siduu ku soo bilowday xiriirkii Mandela iyo Aamina? Aamina iyo Nelson Mandela ayaa dhowr jeer waxay kulamo ku kala qaateenba ama kulamo ku yeesheen gurigooda, iyadoo uu goobjoog ahaa Saciid Naqvi. Balse marka uu tegay Koonfur Afrika sanadkii 1995-kii, Yuusuf wuu geeriyooday. "Waxaan is arki doonaa fiidka." Aamina ayaa sheegtay inaysan is arki karin fiidka, sababtuna ay tahay inay halkaasi joogayso muddo badan, waxayna arrintani ka garatay sida ay labada qofood isugu dhow yihiin. Dhacdadan kadib dhowr jeer oo kale ayuu sidan oo kale la kulmay. Markii Naqvi uu u tegay Aamina si uu la kulmo, wuxuu ogaaday inuu ku sugnaa guriga Mandela. Markii uu halkaasi aaday, wuxuu markaasi ogaaday inuu meel kale aaday. Aamina ayaa taariikhdeeda waxaa kale oo ay ku tiri: "Mandela jacayl ma aqoon. Aad iyo aad laga yaabee inuu dareenkan lumiyey markii uu xabsiga ku jiray. Wax jawaab ah ku habboon kama siin karin codsigiisa shukaansiga ah. Waan ka helay, laakiin ugama helin sidii ninkayga dhintay, xitaa marka uu da'da ahaa," ayay hadalkeeda ku soo jeedisay Aamina oo markaasi gebi ahaanba diiday codsigii guur uu ka dalbaday halyeygii markaasi Nelson Mandela, madaxweynihii South Africa jagada u hayay 1994-kii ilaa iyo 99-kii. Tusaale ahaan, adiga oo markaasi inan ah ama haween, haddii uu madaxweyne dal maamulo uu kaa codsan lahaa inuu kuu soo bandhigto arrimo guur ah, miyaad ku aqbali lahayd mise waa ku diidi lahayd? Aragtidaada inagula wadaag qaybta hoose commentiga. Mahadsanid.